Inaan qabo.
This is Somalia.
Ninkaana galabta Afgooye nagu soo dhoweeyey. Maasha Allah, walaalkay qaaliya, youtuber plus tiktoker, ninka Afgooye iyo Muqdisho social media u shidan yahay ninkan waaye. Kusoo dhawow YouTube-kayga Baarleex Baro, welcome.
Waa ku dhowahay channelkaaga. Asxaabtaada intaan ka salaamayaa. Waxaan adi asxaabtaada waxaa idin leeyahay kusoo dhowaada degmadii Afgooye, degmadii martisoorka, degmadii uduga. Sidoo kale waxaan soo wadnaa video inaba caadi ahayn. Ma u sheegtay video?
Waxba idinka hor dhici mayna, inta laga daawan kartiin.
Video halis aa soo wadnaa adi.
Ya.
Ha ku hadlin waaye, ha ku hadlin waaye. Waxa waaye baa videogan wuxuu soconaa oo maleynaa 3 beri buu soconaa mise 4 beri mise isbuuc.
Taxana waaye ba isaga dambe.
Videogan.
Ya.
Videogan wuxuu bilowday hadda galab intee waaye?
Galabta.
Arbaco.
Waa Arbaco waaye.
Arbaco waaye, galab. Arbaco waaye. Waxaa waaye markii ugu horey ani horta markii ugu horeysay aan degmada Afgooye aa imaado waaye.
Ani xataa maya, waa markii koobaad degmada Afgooye, maalinkii koobaad oo noloshayda Afgooye imaado waaye. Laakiin Afgooye aad iyo aad bay i cajabisay intii aan Muqdisho ka soo soconnay. Laami waxaan soo marnay quruxda badan.
Laamigaa la yaabneed miya?
Abaa aba, aniga waxaa ku mashquulay mataqaanaa saa u duubaya laamiga, taleefonka xataa waa iiga damay laamigaas.
Caadi ma Caadi caadi.
Ina caadi ma aha.
Laamigaas video aa kasoo duubay, videos waxaa soo qaatay diidi aa soo qaatay.
Sax.
Hawaanba ma aha kula Soomaali xitaa ma aha. Afgooye kusoo qorano. Afgooye iska dhaafi, Soomaali ma ahana u dhahay.
Aba aba, wallahi dalkeena barwaaqaa taala.
Ma wallahi caadi ma ahan. Laamiyadii kale Laamiyadii kale wuxuu ugu duwan yahay laamigaas maxay ahayd?
barwaaqaa taala.
Wuxuu leeyahay calaamado kuu kala sheegaya qofka xataa aan aqoonin oo uu markaas ku cusub uu ku raaxaysanaya. Wuxuu ku leeyahay luuqan hadda waxaa joogtaa Lafoolaa joogtaa, hadda waxaa joogtaa Marka luuqa loogu leexanayo, hadda waxaa joogtaa degmada Kaxda meesha loogu leexan lahay, hadda waxaa joogtaa Ceelasha. Uu ku kala sharaxa micnaha waa waxyaabaha caalamkana lagu yaqaano waayo aanan lahayn magaalada Muqdisho gudaheeda, iyadoo caasimadda ay leedahay gudaheedii marka aad joogtid waxyaaba saas kugu tilmaamaya ama maxay ahayd tole ma lahan. Marka laamigan waa qaab professional ah loo design gareeyey, dhisidiisa hadday ahaa lahayd, calaamadaha iyo falaaraha iyo qaabka uu bixinayo iyo dadka. Waxaad dareemaysaa intaa laamiga kusoo socotid xoolaha, ariga, maxay ahayd tole oo baandi baandi isku raacsan, geela waxaa arkaysaa, maxay ahayd tole xataa waxaa arkay suuqyaasha jaam ay yihiin sida magaalada Bakaara xataa sas jaam u ahana maleynaa. Jaam waxaa waaye inta waxaa lagu gadaa, inta waxaa lagu gadaa. Ani kulley waa ka helay.
Macallin, waxaa ku weydiinaa, ree Afgooye maxay caan ku yihiin?
Afgooye markaa maqasho waxaa kugu soo dhacay cagaarka hadda aa fadhisi.
Cagaarka iyo quruxda.
Quruxda. Afgooye ninkii kusoo dhaca beerale kusoo dhacaysa.
Beer iyo qurux iyo barwaaqo.
Barwaaqa, wax kale niidaada ma soo gelaysa. Afgooye intaasay caan ku tahay.
Hay, wax kale oo dadka kale iyo bulshada kale uga duwan yihiin ma jirtaa?
Afgooye.
Waxay ugu duwan yihiin anaa ku sheegay haddartaan. Waxaa cabooya haddartaan shaah caana geela cabooya, caanaha sidiisi in loo Soomaali camal u dhadhaminaya macnaha.
Caraf caraf.
Haa.
Isla socod wanaagsan dhammaan asxaabta qaaliga ah, waa idin salaamaynaa annagoo wada jira. Maxaan leenahay?
Nala socda.
Nala socod. Caawa waxaan joognaa meel baadiye ah. Waxaan u hooyanaynaa baadiyaha. Waxaan rabnaa inaan tijaabino nolosha baadiyaha iyo sidii meel cidlo ah aad ugu noolaan lahayd. Caawa marka waxaan ku noolaanaynaa meeshaan cidlada ah, xayawaan mooye wax kale ma la maqlaayo. Waa aniga iyo Master Talyaani iyo Cabdiraxmaan Kalito. Marka meeshaanaa dabku shidan rabnaa caawa, duurkan ay nooga shidan tahay, dabaa shidanaynaa. La socod wanaagsan. Mindidayadii waa ka wadanaa, waxyagii waa ka wadanaa. Barnaamijka caawa saanuu ku diyaarsan yahay. Bes waay. Maxaa la yidhahdaa yaa wallaahi meeshaan adiga maxaad is leedahay, ilaa meeqa habeen ayaad sidan ku noolaan lahayd ama aad baadiye xamili kartaa? Ma fahanti? Marka waa inaad istijaabisaa mar meeshaan soo aad Faarax Xaliimo, meeshaan soo aada. Waa inaad istijaabisaan baadiyaha noloshiisa iyo maxaa la yidhahdaa habeen saa meel cidlo ah ugu noolaan lahayd. Yaa iska dhici waaye, wallaahi bilaah.
Dhici, iska dhici nolosha, iska dhici waayaha adduunka, iska dhici. Safar dalxiis marka aad gelaysidna waxaa muhiim ah in aad la qabsan karto cimilada kala duwan ee dhulka aad marayso. Come on.
Dhaqankiyo hidihi dhaanta kamaan dhabixi kale tima dhulkoy aan isdholdholine. Yarta dheere dholdhola sidii dhuurka waabi dhalka weeley ma dhagax baad ka soo dhaadhacdee. Dhaqankiyo hidihi dhaanta kamaan dhabixi kale tima dhulkoy aan isdholdholine.
Caawa waxaan joognaa duur cidla aha.
Ani war marin shaahiya iyo karooyo tartiibkeyga waxaa waaye waa kafeegayga ku darsan rabaa. Xilligan la joogo 8 saac habeenimo waa maslaheed xilligaan Afgooye joogaya.
New Afgoy ma joogno ogo, micnaha magaaladii saa'ida uga fognaa, miyi fogaa joognaa.
Yes, maama tuulooyin ka mid a Afgooye waaye.
Shaahanaga waa noo saaran yahay.
Tartiibkan.
Weligaa baadiya wax ma ku karsatay?
War waxaan shaqadeedu waa ani, waxaan shaqadeedu waa kugu dhac macallin adi aflagadaa wadaa.
Weligaa waraaba ma aragtay?
Libaaxan arka, libaax.
Walaa billah, booska wuxuu taagan yahay libaax, xataa waa arkay libaax. Weligaa xataa ri ari waxaan ka ahayn muuna arkin. Meeshaan cashada yadaa karsanaynaa, ma fahanteen? Nimaan yaa inaa nolosha jawiga adag la qabsatid xilliyo fara badan ee waxyaaba badan isku aadisid, wallahi waa loo baahan yahay, ma fahanteen?
Adi wax fiican ma sameynaysid yaa. Kan la hadal adi.
Meeshaan.
Ah, sheeg ku bilaab.
So marka cashada yadaa karsanaynaa ayaa maxaa la yidhaha basashaan, wallahi billahi waa indhaha ay ololisa dhaqsaya, way masiir badan yihiin la yidhi dadka basasha indhaha ololisa, ma fahanteen? Saaid u masiir badan yihiin la yidhi. Yaa aba indhaha ay xanuunaya, indhaha. Caawa iyo cidlada ani iyo ayada jamadey jamadey jilaal abaariyo jirab laga hayaamiyo waxaan jabaaq la soo maray jiribkiyo dhibtaan qabo jinni qabe shabeeliyo aar jimicsanaya jayahay saare jamaalkaagu inan yahay igu noqoyo jowharad wadnahayga jiiftay. Nin rag haddaad tahay ma loo baahno jiljileec, ma loo baahno hooye caano isii, waxaas ma ku anfacayaan wallah. Waxaa la rabaa inaad noqoto nin raga oo iska dhicin kara waayaha dunida.
Talaalka waa kana.
Talyaani i waran.
Warayna warayna.
Waa dalxiisaa ku jirtaa wallah.
Maxaa dalxiise?
Eh.
Aflagadaa wadaa, shaqaa u socdaa ani.
Shaqa ma u socotaa?
Shaqaa u socdaa ani.
Shaqaysadii sharaf leh Allah.
Wallah.
Dalxiiskaan iyo baktiyan ay sheegayso maxaa waaye? Kanaalkaan aan kusoo fasaxi rabaa baani.
Dhaqankiyo hidihi dhaanta kamaan dhabixi kale tima dhulkoy aan isdholdholine. Yarta dheere dholdhola sidii dhuurka waabi dhalka weeley ma dhagax baad ka soo dhaadhacdee. Dhaqankiyo hidihi dhaanta kamaan dhabixi kale tima dhulkoy aan isdholdholine.
Waxaan joognaa deegaanka Afgooye.
Beeraha Afgooye, dhul aad iyo aad u qurux badan, cimiladiisa macaan tahay, jawigiisa innaba aan caadi ahayn, dad wax soo saartay. Waa meesha keliya oo khudaarta magaalada Muqdisho la geeyay ay ka soo baxdo, meesha ugu badan waaye Afgooye, meel barwaaqo ah. Waxay igu soo dhacday heestii ahayd: "Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaye, muruqiina maalo, dhulka midha ku beero, macdanta dahabka muujiya wanaaga." Halkan waxaa joognaa webigii Shabeelle. Bos, weligaa webi ma aragtay?
Waa arkay, laakiin kan markii iigu horreysay waa ay imaanayo.
Emanuure sidoo haye, dabaasha ma taqaanaa?
Yah.
Dabaasha ma taqaanaa? Yah, ilaa inta in lagaa dabaalan kartaa?
Ilaa xad.
Dhinacaa ma u gudbi kartaa? War anigaan dabaaliyahan waaya, boos weyn waaya. Haye, meeshaan yaa u badiyo dabaasha? Yaa idinku badiyo? Yah, meeshaan yaa idinku badiyo? Adi ma u badiyo? Haye, adne?
Ana u badi.
Okay, maasha Allah, ciyaalku way shidan yihiin. Doontan meeshaana loo kala gudbaa, meeshaan biriish ma lahaan. Macnaha waxay ku fiicnaan lahayd biriish dadka maraan. Hadda doontan qof kasta oo raaco lacagaa laga qaadaa, lacagaa lagu gudbaa, intuu kaa qaadaa xaggaasuu ku geynaya. Marka insha Allah waxaan rajeynaa meeshaan oo biriish weyn leh tripka dambe inaa imaado oo yah dadka biriishka isaga kala gudbayaan. Socod wanaagsan. Haye, waxaan wadnaa, maxaa la yidhaahdaa, doontiyaa wadnaa maanta. Anaa meeshaan steerinka anaa hayo. Maanta waxaan rabaa inaad doon kaxeeyo. Yah, waxaan rabaa maanta doontan inaa kaxeeyo, ma fahanteen? Waxaa ahay ya darawal ahay, darawal aba aba. Maxaa laakiin xawaaraha hoggaaminayaa macalime? Ani maanta waxaan noqday matooraa noqday, ma fahanteen? Ya, injiinaa noqday maanta.
Kala kala macallin tijaabi adi kala kala.
Wallahi billahi macalimka waa iga qaaday. Macalimka xoogaa waxaa jira culeys, culeysaa jira, ma fahantay? Waa la badan yahay meeshaan, baasha waa buuxdaa.
Waa la taadi baasha ayaa ku kaxaynayna.
See dareeme?
Okay.
Cabdiraxmaan Kalito, haye.
Waxaa saarantiin doontan, waxaa lagu magacaabaa doon olwaax. Waxaa loogu kala gudbaa inaa geeskan, haa, doontii Rakhel waa dhinacan inaa ka baxda, dhinacan u soo doonta aa ujeedi. Kumanaan sana la isticmaalaya, ma dhowo. Kumanaan sana la isticmaalaya doomankan. Dhaxal waa dhaxal ahaan u haysanaa doomankan keliya.
Waa la kala dhaxlaa.
Haa, waa la kala dhaxlaa.
Macnaha ayada ma gaboobayso, wax ma noqonayso, wax ma noqonayso.
Wax ma naqayso, wax waa ujeedaa. Steerinkeedana waa kaas. Wax makaa rabta in basiin lagu shubo, makaa rabta motoora halaayo, makaa rabta xerigaana lagu wadaa. bas.
Laakiin Gacmaha gudaala baashan waa xayin, waa culus waa.
Haddaa la qabsata caadi waa.
Joognaa, maasha Allah, jawiga waa degan yahay, biyo qurux badan, dhul qurux badan, dalxiis qurux badan. Waxaa ila jooga Master Talyaani iyo sheekh kale oo Baxar laga layidhaha adeerkeen. Meeshaan markaan imaaday waxaa igu soo dhacday, boos, adi maxaa kugu soo dhacay?
Aniga wallaahi bilaa waaba indha daraan dare baani jawiga meesha soo dhicitaan waxaa bigala weyn, tanaaba xasuus weyn eh, tanaaba waxaanba rabaaba inaan xasuus weyn aan ka duubto. Marka
Ana waxaa igu soo dhacday meeshaan heestii Xasan Aadan Samatare ahayd, "Webigo butaaco beeraha waraabsho." Adeer, ma heesta Xasan Aadan Samatare ma taqaanaa? Oh, maasha Allah. Waraha odayga xataa sheekh adeerkeena suugaanyahan waaye. Nooqaad bal adeer, nooqaad.
Bulburto.
Nooqaad.
Qoraxdu aroortii dharan qaymisay falaara maqaansa ruuxa daruur mida ku qaraysay dhadhadhadhadhadhadhan dhan dharan qiimaheeda leede qabal lama amaano qalad looma hiishe qorayshtii haweenka naftaanban xishay baan ku khashuucdayo wanaa ku qiraysay dhadhadhadhadhadhadhan qabriga hortiisay qaraarey dhandhadhadhan fariinaan qaboobiyo qaadirkee ha ku geeyo webigo butaaco beeraha waraabsho waa bariisto badariyo galeydii laga tuuri baalko canabkii bislaado buladiyo cayaara Waagu waa bariiso, beeruhu lul jooga, soo bixismaan oran Beledweyne maan tegin.